KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil sanada 2019-ka. Waa maalinta 118aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 247 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2007-dii, Allaha u naxariistay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ayaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Maanta oo kalena sanadii 2017-kii waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Allaha u naxariistay Rashiid Bulo Ibraahim oo kamid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee caanka ah. Maanta oo kalena sanadku markuu ahaa 1686-dii, halbeegii ugu horeeyay ee u sameysan hab xisaabeed oo uu sameeyey aqoon-yahankii Isaaq Newton ayaa la daabacay. Maanta oo kalena sanadii 1902-dii kacdoon gobonimo doon aha ayaa ka bilowday Jamhuuriyadda Dominican. Maanta oo kalena sanadii 1919-kii waxaa la aas-aasay Ururkii Dowladaha Midoobay, hase ahaatee waagii dambe loo bedelay Ururka Qaramada Midoobay. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii waxaa la daldalay hogaamiyihii dalka Talyaaniga Benito Mussolini iyo xaaskiisa Clara Petacci kadib markii la qabtay iyagoo isku dayay inay dalkaasi ka baxsadaan. Maanta oo kalena sanadii 1952-dii Mareykanka ayaa ciidamadiisa kala baxay dalka Jabaan oo uu qabsaday waayihii dagaalkii labaad ee adduunka. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 1997-dii heshiis mamnuucayay isticmaalka hubka kimikaalka ayaa la dhaqangeliyey. Hase haatee heshiiska maalintaas waxaa saxiixin dowladaha Ruushka, Ciraaq iyo Kuuriyada Waqooyi. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka?